Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya tolkay tolane dhammaantiinba. Shalay saacadan oo kale waxaa idiin soo dhigay video aan nigu siiyey information buuxa shirqoolkii lagu shirqoolayay, lagu maleegayay Dila. Taa markaan ka yimaado, saaka waxaa dhacay dagaalkii shalay tolal hoos ahaan loo wadwaday ayaa maanta dhacay. Halkuu ka dhacday? Degmada Lughaya. Shalay baan soo dhignay information buuxa oo saxa ayaa ahayd. Haddaba tolkay, waxaani leeyahay hortay tolkay Lughaya, degmada Lughaya, sidaad iskaga caabiseen eed iskaga celiseen cadowga duulaanka idinku ahaa waa inagu boogaadinaya. Waxaani leeyahay hambalyo, beerkayda ka ogsooni. Gurmad deg degana waad naga helaysid. Tolkin Ciisena dhabarkuun, dhabarka saddexda gees isagaa idinka xiga. Gurmad deg degana waad helaysaan. Taa markaan ka yimaado, waxaan sheegayaa dadkan duulaanka qaawan soo qaaday ee maad aragtay inay Samaroon ama Gadabuursi si aad u taqaaniin. Waxaa hadlay ku aaqal isku sheega, aaqal ciyaala suuq ah ayaa hadlay, isaga oo leh nin aan bad lahayn uu gumoobaa, nin aan bad lahayn uu gumoobaa. Ee Gadabuursiyow, Lughaya adeer, Lughayaa ku riyoona, Lughaya iyo badaha maad aragteena xeebta Ciise uu degan yahay. Nin Mililig la yidhaahdo ayaa 1878-kii, 878-dii u qortay letter Kristanka, isagoo ku hadlay, isaga oo ah nin Kristan ah oo maad aragteena u qoray Orobiyaanka oo leh Cadan, Tajoora iyo Saylac marin baddii ayaa halkaa lai joogsaday, xeebihii ayaa halkaa cunaha dadka loo joogsado, waxay dhuuniga mariyaan ma hayaan. Anu nin Kristan, Kristan ahaan baa lay dilayaa, iisoo gurmada. Adeer, gaal iyo muslimba Saylac Ciise wuu soo dhintay. Wax dhaya lagu keenay iyo dhaya lagu qaatay maa. Idinkuna waxaad u qorantay tii lamid ah, iniga oo ku hadlaya magaca Gadabuursi ayaad Isaaq u qoranteen. Ma Isaaq baa iga kaa dhicina? Isaaq waxbaan ku darsaday, waxbaas waa beelo isku tagtago wax isku darsaday. Isaaq aniga makaa dhicina. Dhul aan leehayna kuma riyoonay sida taaka dhul aan leehay inaad qaadato. Waa horta inaad seexataa ka horeysa inaad riyooto. Soo ma ogid? Inaad seexato ayaa ka horeysa inaad riyooto. Waxa weeye haddii la doodooni waayo, haddii la doodooni waayo Boorama halkay ku taallay waa haddaanan Ciise ahayn. Tolkayna hal mid baan leeyahay: heegan buuxa ha la galo, ha la yska caabiyo cadowga dhulkeena kusoo waahsaday, ha la yska dhabo. Annagna waxaan nahay dumarkaa tolkood heeliya hooba la garab taagan. Tolkay lagu hayana waxaan leeyahay keligiin ma tihin, Ciise weynaa dhabarka ku haysiin. Waxaa idin leeyahay had iyo jeer heegan buuxa gala. Badda Lughayana, badda Lughayana raggii u dhashay ee indhaha casas lahaabaa u taagan. Raggii u dhashay ee indhaha cascas lahaaba, raggii indhaha cascas lahaa way joogaan. Reer Lughayana waxaan leeyahay hiil deg dega ayaad naga helaysiin, abshiraysta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.